Haysan. Dadka meesha yimiba ee soo baxaba kaar ma haystaan buu yidhi. Mid yidhaahda Hargeysaba intaas haddaba Hargeysa odhan jirnay, Soomaali ugu faani jirnay, odhan jirnay 1,500,000 baa ku nool ayuu leeyahay, midna 500 ba xitaa kuma noola. Haddana mar baa lagu odhanaya 500,000 baa ka codaynaya. War waxaan waa khalkhal bay qaadeen Kulmiye. Kulmiye oo isdejiya, inaadan waxba soo bandhigay halkaasa ka muuqata. Marka biyo ku laqa, iska celiya ragoo iska dhiciyo, calaacalka joojiya ama qira libta. Waan islaamaya.
War malaa anaa ale baan malaynayaa.
Talaabe adaa leh, talaabe adaa leh.
Oo isagoo hadlayaan usoo galayba tallaabee.
Adaan ku siinayaa iyo si kale u socotaa baashii.
Xusbi baa tahay, soo xusbi ma tihi?
Warjaadun.
Ah.
Haye, mar labaad waa salaamayaa in adeer ku laandheere, xaq baad u leedahay inaad ku laandheeraysa reerka, reerkiina iyo dhammaan tulweynaha. Laakiin hal qodob oo adig iyo rag badan oo kula guruba xoqataan baan dee maaragtay aan hirgelayn, shaqaynayn oo inaga shaqaynayn. Anigu imika halkaa ma odhan karo Habar Jeclo Kulmiyay noqotay oo wada Kulmiye, Kulmiyay ahaan jirtay, maantana waa Kulmiye. Marka inaan riwaayad ku kaftamo, inaan run ku kaftama iiga run, maadaama aan haddii Alla ka dhigay nin kaftamo ahay, nin weynahay, erey bixinteedii iyo odhaahdeedii waa inaan keenaa. Laakiin jawaabaan adiga kuu jawaabayay ma ahayne inaad erday kelmaddaa Habar Jeclo meeliblay wadataa, dee inaad inama qabatay. Habar Jeclo waa ballaaranta, meel walba ku jirtaa. Adiga laftaadu dee halkaa bal nin oday oo weyn baa tahay oo miisaan culuse, bal halkaa lafteeda adigu laftaadu miisaankaa eego. Habar Jeclo maaha luuqluuqoo meel qura ma marto, waa reer ballaadhan Ilaahay ballaadhiyey. War Waddani bay ku jirtaa, anaa qirsan. Kaah bay wataan, Kulmiyay wataan, ururo kalay wataan. Yes, waan aaminsanahay 100% inaadeer. Dee intaa kale aad sheegtayna dee inaadeer kuguma qabsano, dee xaq baad u leedahay. Haddaba leeg, xaq baad u leedahadoo doobidaada iyo dhoolatuskaaga sababaan isu hortaagaa inaadeer ma jirto. Laakiin wuxuu ihi xiiqda ma diidina, xaaqdaan diidi. Anigu horta intaas unbaa ereyga bixintaydu ku aadanayday, intaana dee ma fogeyna, laba nin oo ilmaadeero saaxiibaa baynu ne. Taa horta intaas waa intaa. Dhibaatada haysata waxaa ka mid a qoladan horta isxambaarku waxay naga badiyaan haddaan nahay xusbiga xaakimka Kulmiye iyo alliancekiisa, waxay naga badiyaan borobagandada. Maxaa yeelay waxay ku xidhan yihiin ururkii CBB ee Farmaajo Group. Waana idiin sharaxayaa waa kuwama. Teeraa halkan jooga, ninka leeyo maxaa leeyaha, Bakayla halkan jooga, Jarmali baa halkan jooga, qaar kale oo dumara yaacaya oo maalin walba saa wuxuu maaragtay tabaashiir usoo gasangeynaya. Marka horta inaadeer waa idiin ogol lahadoo qaybta borobagandada iyo faanka CBB baa isku dhex milanteenoo aniga laftayda iminkana aanan kala saari karinoo marka Teera oo aan garanayo wuxuu ahaa iyo Jermani oo wuxuu ahaa aan garanayo. Isaaqnimadu maaha, dadka qaar baa moodaya isaaqnimada Somaliland maaha. Isaaqnimadu qofku wuxuu aaminsan yahay weeyi. Somaliland waa qadiyad, qadiyadda qofkaan aaminsanayn dee qabiil ma kafaalo qaadanayo. Aniga inaad arkay ma odhan karo 100% waa Somaliland, no, saas maaha. Gaadh waa nin Somalilandera, anaa nin Somalilanderana. Marka dee ciidankaa CBB baa iminka balaa isdhex gasheene, boorta markaa soo kala baxdaan haynoo ahaato. Waa mide. Midda labaysa, sawir maanta nimanka niyadda ku dhisanayaa tihiin, halkaa gaadhiin iyo niyad xumaantiinna iyo xaaladiinna idinku dhacday iyo weji xumadiinna iyo ma garanaysaa hadal xumadii aad miidiya la joogteen. Wuxuu yidhi ayeydeen buu yidhi, ayeydeen waryaahe hee, war soo car, soo car, ayeydeen indhalaan ma ku ogeyd? Haa, war dadcunimana waa ku darsato, waan dilayaa ee ii soo car. Marka dee haddii Alla ka dhigaayo niyad xumadii qalbiga idinkaga dhacday reer Isxambaarow, afxumana waa idiin raacdaa. Daaqadaha intaa layska soo tuuro, halaa Kulmiya hodhodho. War annaga cay waxba nalagaga qaadi maayo. Madaxweyneha hodhodho haddaad tidhaahdaan, hoo baanu leenahay, hoo hoo ka adag baanu idin odhananaa anagu. Yaa sababto ay tahay dee Kulmiya hodhodho waxay naga qaadaysa male. Marba hees yar baa ma garanaysaa waryaa la soo qaadayaa, saa la moodaya dadkii in waaxiduntay. Annaguna kuwii ka jawaabay baanu nahay ee rogaal celinta cajiib ku ah, ama cay ku hees ama soo cabaad, ama wuxuu yidhi ama cay ku hees ama soo cabaad sir ama sirta ciidamada macnaha cololka u sii. Yaa codku waa Kulmiye, wax idinka qaadayaa ma jiro. Mid kale waxay ahayd Dalkeennu inuu badhaadho, barwaaqiyo horumar gaadho, Kulmiye ballan ba uga yaal. Annagu budhcad dooran mayno, annagu budhcad dooran mayno. Ha bixin Muusow, ha bixin boqorka nabadda, ha bixin, bilaahi caleyk ha bixin. Shan kale aan horta annagu ku celinaynaa. Waxaan jecelahay yowmal min al ayaam inaynu masraxyada isugu nimaadno idinkoon hadli karayn oo la Somaliland ma jirto, waa duminaynaa, waa isqaawinaynaa. Walow nimankii waxaa odhan jiray imka aanay meesha saaraynba kolley inaad arkay arrinkaasi kuma jahaysnee. Xagga hoosey rifanayaano waa u jeedaaye qoladii qalbiga xanuunaya, qalbiga xanuunaye. Kolleyto waxaan isleeyaa war halkaa geli lahaydeen baa laydinka rabaa, meeshaa geli lahaydeen oo ku noqon lahaydeen baa laydinka rabaa. Masalada aan kaga baxay ee ku gabagabaynaya waxa weeye, maanta waxaynu gaadhnay laba qodob bay nimanka sawir wareejinaya ee ka dhiganaya caqliyad iyo cudud waa lagu soo baxay. Cabdiraxmaan baa madaxweynea. Kumika qaar halkan ka hadlaya waxay ku leeyihiin Cabdiraxmaan baa madaxweynea. Dee anigu waa madaxweyne hadduu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo. Madaxweynayaashu way hadday iska furan yihiin. Warana madaxweynehana madaxweyne igu dhaha ilaa qodhii xeedin reer Kulmiyow, madaxweyne igu dhaha idinku. Sababto ay tahay nin laamiga jooga oo aan ciiba dooran oo cod helin oo waxbaba hayn oo haddaa laka dhigaayo halkaa aad arkayseen oo la jiidayo, xagee uu madaxweynaha ku yahay? Miyaynu iswaalanaa? Waa isqarxinta siyaasadeed ee yacniga qofkii aanu xitaa lahayn ma istaahilaanba. Sababtaan saa u leeyahay, cid uma jeedo gaaro, qabiil uma jeedo, laakiin dadkan aynu arkanaa iyadoo aan doorashadii dhicin, la isgaadhin, olo la bilaabmin, firiq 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 firiq, sawir yar baa la soo qaadanaya, big wac, big wac, big wac, baleeg baleeg, Hargeysa Hargeysa. Haddaa la ka dhigay libaaxu halkaasuu ka muuqan doonaa. Libaaxu laba maaha: Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama iyo gobollada kale ee Somaliland halkaasuu ka muuqan doonaa. Almidaan waasac baan idin leeyahay. Madaxweynuhuna ilaa inta madaxweyne bedelan la helaya isagaa madaxweynaha, ciidamana bedela maysa. Hadda 5 sanaa baanu doorana haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan hadalkayga gabagabadii kaga tegayaa, ilmaada riyaalo ama siyaasad la kaalay oo bisayl siyaasadeed ka warrama iyo waxaa ummadda u qabanaysaa shacabka muwaadiniinta ina dhegaysanaya. Ama haddii alla ka dhiga arrintu noo ahaato sawir baa halkaa maray iyo haddii alla ka dhigaayo isbeddel isxambaar, isbeddel isxambaar, intaa haddaydaan ka korayn dee waxaynu ma garanaysaa, afkaar ma haysaan, odhaah ma haysaan, wax intaa ka buuran ma haysaan. War wax intaa ka madaxroona anu riyaaqa ii sheeg. War ummadda wax intaa ka buuran u sheega. Hebel baa hebel iminka saaxiibkay cod buu siraada. Kombyuutarkii baan ka imay, waxaan daari karaa adeerkay oo leh Cabdiraxmaan maalintee buu leeyahay. Hadda wallaahi maalintee buu leeyahay oo god yar ku ridaya, god yar ku ridaya, maantana waa ka dhinac ordaya. Bahasha halkaasay gaadhay moogta. Weliba wasiirka amnigu wuxuu ka mid yahay marka siyaasiyiinta la eega dadka ugu akhlaaqda fiican. Hadda maaha inaan xigtahaan u difaacayo, dadka ugu akhlaaqda fiican, ugu afgaaban buu ka mid yahay. Ee ereyada maaragtay dad runtii curfigana aan sheegin buu ka mid yahayba. Marka halkaasaan idinku gabagabaynaya, aadna waa idin salaamaya.
Waryaalaheen.
Jiolina, may maqlaysaa?
Bal waa idin salaameye, waa ku yar socdaa intaa.
War Jiolayn.
Inaadir anaaba kaa soo horreeyey oo jooge meesha.
Haye haye, ku Waa geli kartaa, dhib male.
Jiolayn miyuu baxay?
Ama gaadhayaba ha qaatee, iskadaa soo galay ciidamo mataqaana araqaada.
Maya, anigu ma soo gelay, laakiin dee kilibkii inaad ceeb iyo caytoona ma ahayn, uma jeedin anigu dee inaan Maxamed ka in ceebeeyo, laakiin de hadal buu yidhi in lagu biiray Kulmiyo, laisku biiray, ururo isku biireen buu yidhi. Marka bal waan fahmi waayey, ay fahansiin karaa. Marka ninka la Jiolayn baa yidhaana ku fahansiinaya. Marka Jiolayn waa ka dhaca.
Hadday jawaab tahay anaa kaaga jawaabaya in adeere gaadhow saaxiib. Dee waynu ognahadoo iminka wakti xaadirkan ma ogtahay.
Qoladii Hilaaci horta, qoladii Hilaaci ha la soo qabto, qoladii Horseed.
Maya, sharcigu Mid ogo walaal.
yaaceen?
Ma hadlaa meesha
Kelmadaasaan ka jawaabaya, kelmadaasaan ka jawaabaya walaal, soo galo.
Maya, Hilaaci baa rabay weliba iyo Horseed inay joogaan waa wayna wareeriyeen.
Sharcigu ma ogola gaadhow. Saaxiib, sharcigu ma ogola in hadda laysku biiro. Eg, macnaha muhiimadda u socota waxa weeye ururkii Midaaye iyo ururkii la odhan jiray dee Ogaal baa ku biiray Kulmiye, laakiin ururkan Hilaac iyo ururkan Horseed kuma biirine, alliance bay leeyihiin hadda. De yacniga waxaa la hawraaraynina si kuurina si kuu qaaday wax ku isku biiray hadda iminka adiguba odagto sharcigu ma dhigayo, dee cidiba ma ogola, komishinku xitaa ma aqbalaya.
Ay, haddana de way dadka u ololeynaya xusbigaas way ka soo guuri karaan oo Kulmiye wada codayn karaan, madaxweynaha iyo xusbigaba.
Ilaa cidi lacag kuma leh.
Waarukaadiyo dadka afduubin in adeere maaha e, dadka afduubin in adeere. Xisbiya ururadu waa ururo caadi oo sharci oo jira in adeer, kumana biiri karaan Kulmiye hadda, alliance bes bay leeyihiin. Su-aashu waa intaas.
Okay.
Waryaaraheenen, horta kolley waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Isbedel doonka iyo Kulmiyaba waan salaamayaa. Warnimayo, horta dee waa doorasho, waa la tartamayaa, nin waliba wixii uu dadka gashaday ayuu helayaa. Marka waxaanu leenahay Muusow, shantaadii shaashaysi dunidii, shirkadihii dadweynaha sheer igu shuba tidhi.
Waar naga degniya. Warkan oohiyaana muxuu ahaa? Mid baa oohin nala soo doontee. Ya, oohin bii nala soo doontay ka
Ji online waxaan ku dhahaade.
Ah, Sudan.
Ku soco kadow, ku soco.
New ninkan Cakuse, war ileen qofku markaad qalbiga weli Kulmiye ka tahay waa mushkilad soo moog.
Oo buuli baa ka kharaabistay, maad arag.
Eg ninkii ugu afta
Onkad waa kaa dhex gala in adeeraa kaa dhex gale.
Ah,
Dee inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, ninka la idhaha Cukuse weligii mucaarid muu noqon. Anu waxaan garanayaa yaraantaydii ilaa iyo markuu ahaa wariyaha ee de wariyaha ahaa, kadib markuu ka soo baxay dowladdu, maxaa la dhahay, madaxa la soo galay, nin ciidagale matala buu ahaa, weligii mucaarid muu noqon. Maanta xataa wuu kari waayey inuu yidhaahdo xisbiga Wadani, xataa wuxuu is yidhahda excuse samee, wuu ku dhegay hadalkii. Marka waxaa jira dad aan maaragtay mucaaridnimadii waxa u dhalan baa jira, umuu dhalanin isagu.
Maya, mucaaradnimada kama hadlaya anigu in adeer. Eeg, waxaad qalbiga ka jeceshahay.
Dee haa.
Eeg, wuxuu is yidhi inamadii wariyaashaaba is yidhi sax oo ku yidhi Cakuse waxaa tiri uu Kulmiye wuu aamusay.
Mudduu aamusnaa.
War dadku ka xaraabaystay niman.
Onlineo mudduu aamusnaa kowdhe markuu yidhi xisbiga Kulmiye iyo isbedel doonka xisbiga Kulmiye markuu yidhi, ayay ku yidhaaheen Wadani, hoos bay ugu sheegano. Mudduu aamusnaayoo hadal ku dhow suu haddana halkuu ka odhan lahaa Wadani ayuu haddana meelo kale soo marmaray oo yidhi markaad shirar badan gasheen maxay gasho, dee hadalku iska khaldamaya caynka caynkaasoo, isagoo weli Wadani odhanin buu su-aashii dhameeyey. Marka waxa weeyaan dee dadkani dad Kulmiye isku soo caanamaalay oo Kulmiye uu maaragtay soo wada saaray. Bal nimankan iminka adigu Wadani jooga, hadduu Cadaani yahay, hadduu de wasiiradan aad garanayso o dhan, Xirsi, ina Xaashi, maxaa la idhaahdaa, de waxa aad arkaysa meeshaa joogo oo dhan cid walba leh, waa nimankii Kulmiye uu soo saaray weeyaan, iyo midhmidh xisbiga UCID ka soo baxay.